Asalaamu calaykum, subax wanaagsan. See tihiin asxaabta, walaalaha qaaliga? Xaaladiina ka warama? Subaxdiina see idin ahayd? Ani subaxdeeda, maasha Allah, mid caafimaad qabto, si qurux badan ay iigu bilaabatay, alxamdulilah. Salaada soo dukaday, wixii hoole iisi guriga soo qabsan kara soo qabsaday, waan soo baxay. Hadda marka timekii socodkaa la gaaray, alxamdulilah. Idinkan waxaa idin rajeynaa inaad sidoo kale caafimaad kusoo toosteen, salaad dukateen, ya nabad qabteen, maasha Allah. Dhammaantiinbo waxaa idin rajeynaa caafimaad, ya subax qurux badan, subax caafimaad qabto, insha Allah. Dhammaanteenaba qofkaan caafimaad qabin Ilaahay ha siiyo, inta haysatana Ilaahay ha u siyaadiyo. Dhammaanteenaba waa mahadsantihiin sida quruxda badan mar walba ay dhiirigelinayseen. Soo salaama. Marka saa mar walba ay dhiirigelinayseen, waa idinkaga mahad celinaya. Codkeyga hadda hoos yahayn, raali noqdo, because hadda soo kacay soo maaha. Marka nala socod wanaagsan.
Ugu dambeyn maanta dib ugu soo laabtay cashirkeyga ahaa maalintii inaan socdo, because maalmihii hore waxay ahayd museyga wiigaas zaaid shaqada xili hore u aadayay, like hal saac oo kale, hal saac iyo bar isaa baxay. Ana marka ma ii suurtageleynin inaan baxo. Hadda waxaan soo aaday dhinacan Mama Lucy, qofkii yaqaano dhinaca isbitaalka Mama Lucy xaggeeda soo aadnay, ani iyo Xabso iyo Faadimaanihi. Marka abaayo isoo weydiinayay soo socodka maxaa ka dareentay socodka wax badan.
Salaan asxaabta, subax wanaagsan ma dhehaysid?
Asxaabta, subax wanaagsan. Saakana waa mar kale iyo socod wanaagsan, subax kaloo qurux badan. Hala soo kaco, waa sidaa shalay idiin sheegeen, ha laga soo baxo guryaha, canjeeradana hala iska yareeyo.
Aada canjeeraha dagaal la qabtaa miyaa kula jirtaa? Subax walba waxay dhahdaa canjeeraha cunina, canjeerada mee la dagaal Canjeera maa la dagaalsantaa?
Saliidii dufanaa lagu cunaa maahane.
Intee maroon aad Mama Lucy istaag, laakiin weli ma soo gaarin maaha. Waxaa maroon hadda saldhigga oo militariga dhinaca Mama Lucy. Hadda sii socona, Ilaahayna fududay. Idinkana dee marka ani muuqaal subaxa markaa socdo oo ani muuqaal idin soo duubayo, yacni waxay iga tahay dhiirigelin oo idinkana inaa maxay ahayd soo kacdiin mali arko xitaa geeto samara, idinkana inaa soo kacdiin, samaysiin exercise aa samaysiin, guriga dhexdiisa aa ku samaysiin waxyaalo badan, insha Allah. Saas darteed idinku soo sameeyaa muuqaalka, wax kale maahan, dhiirigelin inay idiin noqoto inaad fadhi ka kacdiin adoo xitaa banaanka soo bixin, soo soconin. Haddaad ilmaha qofaa ku dhaafinaysid haysanin, gurigaa haysaa, gurigaaga dhexdiisa ku soco. Amba waa xasuustaa wallaahi markii oo uurka aa lahaa oo bish sagaalaad markaa galay, habeenkii oo kale waxaa i dhibi jiray inaa fadhiyo, inaa seexdo way dhibi jirtay. Markaas corridorka, yacni dhexda dheer oo guriga aan ku socon jiray, waa tagaa, waa soo noqona, waa tagaa, soo noqona, weliba anoo sii tasbiixsanayo aan sii guriga dhexdiisa ku socon jiray. Waxyar cabaar kadib fresh aan noqon jiray. Marka guriga dhexdiisa haddaa ku socotid waa muhiim, aday ku fiican tahay. Waxa u neeftuur xaafad ilaa inta waa soo ordaynin, saas darteed ma duubeynin, ma soo ordaynin. Marka hadda le inta markaan soo gaarnay aan duubayaa. Marka xoogaa waxaan dhahay aan nasane, caadi aa u socono. Marka insha Allah waan sii ordaynaa, intaa idin sii duubi karnana waa idin sii duubeynaa, insha Allah. Subax wanaagsan hadda, insha Allah. Waan soo orodnay orod dheer kadib, alxamdulilah, meeshaa ku nasanay.
Aan wax yar fariisan because waxaa waaye looma barnimo anaga zaaid inaan u orodno. Haddaan bilaabownaa, marna waxaa dhici doonta inaan one hour aan ordi karno, insha Allah. Jirkan inaan ku qasabtid ma ahan, wax yar wax yar inaa u bartid waayo. Meeshaan ubaxyada guryaha lagu beeraa lagu gadaa, waa gadanay, gurigaaga ku beeranay, moocaaga ku dhex riday. Qofki daarad haysto daaraduu dhiganaa, aad u qurux badan yihiin. Moosaa yaalo, waxyaalo badan ayaa yaalo, maasha Allah, aad ay u qurux badan yihiin. Ilaah hadiisto because aad ay u qurux badan yihiin. Ubaxyo waa ubax gaduudan iyo qoraxda oo subaxda halka saac soo baxda macaana ku dheh, vitamin D aa laga helaa horta.
C.
C maahan.
C.
Maahan, D waaye, vitamin D aa laga helaa. C waxaa laga C-da waxaa waaye tan oo liinta iyo waxyaalahaas laga helo waa cabitaanada, laakiin vitamin D-ga qoraxda laga helaa. Soo socda saaxiib yaalo, fadhi nooma yaalo nabada dhinacaas wax yar inta naga duubaana waxayna iska duubatay, waa inaga daba hartay. Ani waxa bisaa soo ordaynay xabso. Ala meeshan qurux. Saak maxaa dareemay maadaama subax labaad ay kuu tahay? Jirkaaga muxuu dareemaa?
Dhiirigelin jirkayga aad iyo aad. Waxaa ku dha furfurnaanaa dareemayaa saaka. Hordee ka soo kaca guryaha, soo orda, shaaxa sokorta ka yareeya, wax yara sokor ku darsada, kadibna soo orda.
Hey, saasaa laidinka rabaa.
Hay'adda sokorta la dagaalantaa yani.
Sokori waxay la dagaalantaa gabadhan, ii sheeg, canjeero.
Because Soomaalideena labada u badan tahay sokorta, canjeerada, dufanta iyo cusbada.
Zaa'id zaa'id, beenta maaha intaas caana.
Leefleefo oo hadda cunaysin waa idiin jeeda, hala soo kaco, hala iska daayo.
Dalac bilaash dheh, dalac bilaash. Subaxi waxaa loo badan yahay canjeero in lagu cuno dalac bilaash.
Galabkina leefleefo iyo Wax la og yahay.
Galabkina leefleefo. Ani baa cunaa wallahi haddaad Islii joogi lahaa oo aa arki lahay mar walba xaafadeena, laakiin maxaa waaye, hal maamaa karin jirta, hash maamana way guurta. Waxay iga haysaa ama dukaan leeleefo furata.
Dadki le orod ku fogaansiinaa leefleefo u furan.
Leeleefoog waxaa waaye xaalado oo mararka qaar loo baahan yahay jirto, ma aho?
May, xaalado loo baahan yahay ma jiraan, ma jiraan xaalado loo baahan yahay, waa been.
Way jirtaa.
Hala soo baxo. Hala soo yaaco.
Hadda oo kale anad markaa Ilaahay oo markaan lacala aa walaco, leeleefo la'aan ma joogo. Waxaa qasab in Islii laga soo gado mooto.
Maya, Waa intii la qabo, intii gabara la soo baxo, hala iska daayo.
xaaladahaas. Iska daaya.
Hadhowba filimada daawanaysa, musalsalada, saaxiibkaa u tagaysa, waxaa leedahay iqaad abo, iqaad kaajal, waa la qaadaa, adiga lagu qaada daarta soo oradee.
Oo kula dhaca walaa.
Naag lagaa qaadi.
Abaarta sug, maanta saaka markaa laabto intuusan bixinaa waxaan leeyahay baroowe.
Walaa lagaama yeelaa waxaa.
Aan laakiin waa la i qaadi karaa because ana hadda ma cayilni, cayil saas ee ma qabisana, qoftaas waa la qaadi karaa. Ugu dambeyn hadda waa soo laabanay, alxamdulilah. Meel fog waa tagnay, waa la soo daalay, intii la ordi kara waa la orday, alxamdulilah, waa soo laabanay. Hadda xaafadeena sii socnaa. Markaan gudaha isteedka galaa videoga nii bilaaba because inta laami waaye. Marka waxaa ka cabsanaa qof gadaasha ka imaada taleefanka weef la dhaho maxaa iisoo arkay. Marka insha Allah markaa isteedka gudaheena aa galno aa idinsii sheekeynayna no gaabey. Gabar waxaan lahay gacal hadduu kaa galaayo, ha gaabanaato, ha gaduudanaato, yaa ha dhexyaraata la iska dheh, yaa amaan alla afkaa kaagama horeysta. Adiis amaaniyaa ku amaanaya. Adduunka waxaa waaye naftaada jaceylka ugu horey naftaada ka bilaab. Adi is jeclow, adi is amaan, adi isku bogbog, miraayad horteed istaag. Ilkeyga dhadheerka, indhahayga bubuurka, dulqaataya igu qaata, gabadhiina ahay. Intaas kaftan waa irka. Insha Allah markaa gudaha galnaa duubeyna inta kaleeto. Ugu dambeyn alxamdulilah waa nabad imaaday, xaafadeyda imaaday. Marka waa soo daalay because inta hore ma idin duub, markii hadda statekaa soo dhex galay oo kasoo leexan xagga ma idin soo duubin. Biyaha intay kasoo dilaacay.
Alxamdulilah, hadda guriga tagaa. Markaa soo baxay waxaa sii shiitaa, subax walba waa soo shiidaa caano iyo timir. Caano iyo timirteyda markaan hadda tago fridge igu sii jiraan, dhab isku siina. Ilaaha ii daaweeyo, inta haysan Ilaaha siiyo, anakan Ilaaha noo barakeeyo. Waa nasanaa. Weligaa adoo socod ka imaaday ama gym ka imaadana hore lagama qabaysto, because dhididkaas jirkaaga kasoo baxay haddee biyo ka horgeysid, waxa waa jirkaaga weli wuu duleelsan yahay, yacni wuu furan yahay, maxaa ku galahay qaboob. Marka weligaa iska ilaali bukiitaa ku galeyso ama waxaa loo yaqaano isheeg baash lemoni. Markaa nasatid kadib aa qabaystaa. Bye, ani idinka intaa ku kala hareynaa. Ladangaabay waatana way soo daashay, alxamdulilah, laakiin waa daal caafimaad qabo, maahan daal oo iska caadi ah, daal caafimaad laga rajeynayo, ma fahamteen? Marka insha Allah kheyr caafimaad idin rajeynaya inaad dhidid iska keentid. Xitaa haddaa guriga hooshiisa aad qabatid, xitaa waa exercise, waa daal, waa dhididaysaa. Haddaa banaanka soo bixi karin, guriga hooshiisa haddaad ada qabsatid, waxaa waaye waa dhididaysaa, waa la ogyahay. Marka intaba waa caafimaad. Marka insha Allah kheyr caafimaad. Haddaa cusubtaa subscribe, haddaa hore joogtan like, share iyo comment. Fi amaan illah.